Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa subax sabti ah. Allaahuma ahdiinaa fiiman hadayt, wacaafiinaa fiiman caafayt, watawallanaa fiiman tawallayt, wabaarik lanaa fiimaa actayt, waqina shara maa qadayt. Rabbanaa aatiinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Alxaqiiqa, maxaa diiday in beelaha Hartiga Waqooyi ee ku milmay maamulka ka jira Majeerteeniya inay xildhibaanada federaalka si cadaalada u qaybsadaan? Maxaa sababay kuwii 20-ka sannadood fadhiyey in haddana dib loogu soo celiyo? Maxaa sababay in Axmed Karaash oo bihi daraysa oo maamulka Puntland madaxweyne ku-xigeen sheegta in uu xildhibaanada federaalka yidhaahdo haddana bihi darays baa leh, kuwa Somaliland bihi darays baa leh, anigu bihi darays baanahay? Mayaba Cabdalle, maye Bahina Sabatar, maye Barrikaye, maye maye maye. Nimankii gobolkaa degganaa Ceerigaabo miyaanay iyagu Dhulbahante ahayn? Cadaalad darridu, xaq darradu, iimaan darridu, anaaniyadu dadka way kala fogaysaaye isuma soo dhoweyso. Waxaan xusuustaa 2012 nin Barri Kaya ah oo Siyaad Maxamuud Shireen la yidhaahdo baa mudane xildhibaan noqday. Kolkuu ka tegayey xildhibaannimada ee uu risaangareeyey ee uu qunsul doontay, ma aanu keenin kursigii nin Barri Kaya ah, awoodna wuu u lahaa. Wuxuu keenay nin Bihi Daraysa, Faarax Cawad baa la odhan jiray. Waa iimaan, waa tol ururin, waa xaqsoor, waa garasho. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Maanta oo la qaybsanayo xildhibaanadii federaalka oo Harti Waqooyi la yidhi Boosaaso iyo Qardhaa wixii nii jiraan, sababta keentayna ay tahay itaal darridooda, sababta keentay ay tahay garasho xumadooda. Waxa Axmed Karaash u calmaday inuu isaguna madaxweyne ku-xigeenkii noqdo, Bihi Daraysna xildhibaankii federaalka ka dhigo. Anigoo og in Somalilandna uu xildhibaan ka yahay Bihi Darays. Arrintaasi waxay dhibaato ku keenaysaa in la waayo Dhulbahante midaysan. Waxay kaloo keenaysaa isnacayb. Waxay kaloo keenaysaa kala fogaansho. Waxaan Axmed leeyahay, Axmedow, dad fara badan oo qabaayilaa Ceerigaaba degan, iyagaa xaqu leh. Anigu ma ahay Dhulbahante, una doodi maayo Dhulbahante, laakiin aragtida ii muuqata ayaan ka hadlayaa iyo Alla ka baq. Waxaan aada ula yaabanaa nin la yidhaahdo Siciid Cabdisalaan oo ra'iisal baarlamaanka jooga Puntland ay ilmo adeer yihiin, oo kan Hargeysa joogee wasiirkaana ay ilmo adeer yihiin, oo kan federaalka joogana ay ilmo abti yihiin, oo ka kale ee federaalka joogana ay yihiin xidid. Wixiiba waa qoyskiisuu ku ururiyey. Colaado fara badan bay Siciid Cabdisalaan ku abuurtay, nacayb fara badan oo ay dadku nacaan bay ku abuurtay. Waa kaa Siciid meehanaabaya. Marnaba isma aan lahayn dhaqanka noocaasa Dhulbahantaa yeelanaya. Mar walba waxaan aaminsanaa Dhulbahantuhu inuu ka duwan yahay nimankaa Badhan degan. Waxaan ku talinayaa in Axmed Karaash uu gacanta kala baxo, faraha ka qaado, Bihi Daraysugu hiilin kursiga ku soo hagaagay federaalka ah nimankaa deggan Nugaal. Qodobkaana intaas ayaa ku baxaya. Ergadii Ceerigaabo ee Dhulbahante waxay ku soo qulqulayaan Garoowe. Intaanay iyagu iyo Axmed aanay murmin ayaan ka sii hordhacayaa. Ka joogso Axmedow, dantaada maha Axmedow. Wax waliba Bihi Darays baa leh, lagaa aqbali maayo. Ceebna waad ka qaadaysaa, tullimo xumina waad ka qaadaysaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Garaad Saleebaan, maalinna ha nagu odhan shaabadii baa layga xaday, maalinna xididkaa oo Bihi Daraysa ha keenin oo dadka ha ku dul hayn. Sida bini aadankan aad la nooshihiin ay wax u qaybsadaan ee Majeerteen wax ugu qaybi. Kursigan Ceeri Gaabaale federaalka ah waxaa iga tala ah, Garaad Saleebaanow, inaadan noqon Siciid Cabdisalaan oo kale. Raad baa qoyan, raadkii Cali Ciise Cabdi baa qoyan, mid labaad ha ku darinina. Kursigaa Ceeri Gaabaale gar waa loo islaam. Haddii Bihi Daraystoori dhabarka kaaga qabato, waxaad tidhaahdaa idila, kursiga ma lihidin.
Maalin walbana xaqdarra ha ugu hiilin Axmed Karaash. Qabrigana kula geli maayo. Xisaabtaada adiga iyo Rabbina kula yeelan maayo. Uray kursigaa waxaa le Ceerigaabo. Uray kursigaa waxaa le Ceerigaabo. Waa iga talo. Intaanan waxaan leeyahay Garaad Saleebaan, Dhulbahantaha kale ee mashriq iyo maqrib taladoodii kala qabatay, iyaga laftoodu ha ka garnaqeen, xaqa ha sheegeen. War wallaahi kursigaa Bihi Darays male, waan dhaartay. Mar hadday Somaliland ku leedahay oo mar hadday ku leedahay Puntland kii u sarreeyey, war ma leh. War Dhulbahantaha Ceerigaabaa leh. Ilaahay baa iga hadal siinaya. Waa subax Sabti ah, salaaddii Ilaahay baan tukaday. Ninna u hiilin maayo, ninna ka hiilin maayo. War kursigaa allihiin hadduu Alle yahay ha ku kala dhimanina. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Maxaa Dhulbahantow kuu diiday sida Majeerteenka aa wada joogtaan ay wax u qaybsadaan inaad wax u qaybsataan? Yaa shalay kursiga soo maray? Reer hebel. Yaa qatan? Reer hebel. Yaa doraad soo maray? Reer hebel. Yaa tii ku xigtay soo maray? Reer hebel. Maantana reer hebel baa leh. Waa sharafka madax dhaqameedka, waa sharafka qofka mas-uulka ah, waa sharafka qofka xishoonaya. War waan idinla talinayaa. War waad kala dhaqaaqdeen. War siyaasad baa idinkala dhaqaajisay. War kursigaa Ceerigaabo, Ceerigaabaa leh. Nimaad doontaan ha qaato, ha ku tartamo, laakiin Bihi Darays ma leh. Waa ku celinaya. War ma leh, war ma leh, war ma laha. Bihi Darays lafteedaa la rabaa inay xishooto oo ay tidhaahdo malihin, iyadoo tullimada ururinaysa oo xeerinaysa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Allahuma arxam mawtaana waashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Allahuma inanii nasaluka alcafwa alcaafiya yaa raba alcaalamiin. Allahuma taqabal salaatana wa sujuudana wa rukuucana yaa raba alcaalamiin. Ilaahow waa ku baryaynaaye dadka xaqa garansii. Ilaahow waan ku baryayaaye dadka xaqa garansii. Ilaahow dadku xaqii way ka tageen, oo cadaaladii way ka tageen, oo in wax qaybsigii way ka tageen. Anaaniyo, anaaniyo, anaaniyo. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa subax Sabti ah.